Wuxuu ahaa maliku Duuma, Duumat Aljandal, magaaladaas ninkii madaxda ka ahaa buu ahaa. Duumat Aljandal waa magaalada magaceeda. Fa akhadahu, waxaa soo qabtay Khaalid baa soo qabtay ninkii isaga ahaa meesha madaxda ka ahaa buu soo qabtay. Faatow bihi, nabigay u keeneen. Faxaqana damahu, dhiiggiisii buu ilaaliyey. Wasaalaxahu, waa la heshiiyey. Cala aljizyati, jizyuu kula heshiiyey. Markii ninkii madaxda ahaa ee meesha xukumay lasoo qabtay, nabigu ma uusan dilin ee wuxuu sameeyey dhiiggiisii waa badbaadiyey. Wuxuu kula heshiiyey jizyo, inay ammaan ay ku noolaan hayaan, laakiin ay jizye bixin hayaan. Jizyada macnaheed maxay ka dhigan tahay? Dadka dawladda islaamkaan ku dhex noolaan hayaan, isaga oo markaas laga awood badan yahayo, dhaliil ahoo aan awood uu ku dagaalamo aan lahayn. Xoolahana waxaa looga qaadahaya laba siyood, labadaba waa looga qaadahaya. Horta ammaankooda ciddii kale kusoo xadgudubta dawladda islaamka wax kusoo xadgudbay bay la mid tahayo, ayaga dhiigooda in la daadiya lama ogola, maalkooda in la qaatana lama ogola, dhulka muslimiintana way degan yihiin. Intaas baa muxuu ah lagaga qaadahayaa, yaa jizyada lagaga qaadahaya, inay dhulkii muslimiinta degan yihiin ko, in dhiigooda iyo xoolahooda la ilaalinhayo, intaasaa lagaga qaadaya xoolaha. Wax laga qaadahaya waa inoo iman doonaa maanta. Bacasa Khaalid ibn Waliid buu diray ilaa Ukaydir buu u diray Duumat Aljandal, yani meeshaa Duumat Aljandal la yidhaahdo. Duuma, dawma ma ah, waa dalku waa godan yahay. Duumat Aljandal magaaladaas madaxda ka ahaa. Faakadahu faatowhu, way u keeneen bihi, faatow bihi, way la yimaadeeno. Faxaqana ay lam yasfik damahu, waay nabigu ma dilin. Wasaalaxahu, wuxuu kula heshiiyey fi ljizyati, jizyadii buu kula heshiiyey. Marka uu soo qaban hayo, uu Khaalid soo qaban hayana, waxay ahayd ayaama gazwati Tabuk, markii uu nabigu uu Tabuuk ku duulay maalmahaas dhexdooda ayay ahayd marka isaga inta lasoo qabanayo heshiiska lala gelayo. Wa can Mucaad bni Jabalin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: bacatanii annabiyu baa ii diray sala allahu alayh wasalam ila alyamani buu ii diray. Faamaranii, wuxuu i amray an aakhuda, inaan qaado oo min kulli xaalimin diinaaran, nin kasta oo baaliq ah, nin kasta oo baaliq ah oo kamida gaaladii muxuu ahaa dhimiyiinta ahayd, inaan ka qaado diinaaran, diinaar aan ka qaado, aw cidlahu aan ka qaado wax u dhigmo oo mucaafiriyan ah, marada mucaafiriga ah. Akhrajahu halaathatu wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Xadiidku saxiix weeye, saxiix Abu Daud buu sheekhu ku saxiixiyey 1396 raqamkaas ku saxiixiyey. Marka dadka wax laga qaadahayo waa dadkee? Min kulli baaliqin weeyaan, min kulli xaalimin, yani ku kasta oo baaliq ah oo rag ah ayaa dinaar laga qaadaya. Haddii uu qofkii uu dinaar haynin oo us markaa lacag hayninna, maxaa laga qaadaya? Ciid lahu, wax u dhigma oo maxay ah? Mucaafiriyan, dharkaa mucaafiriga ah inta qiimo ooga ah dinaar ayuu ka qaadaya maarata. Saasuu amray buuri. Marka saas wey waxa laga qaadaya, qadarkaas ayuu ahaa markaas. Wa can Caaid ibni Camrin, can Caa'id ibni Camrin Almuzaniy radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: alislaamu yacluu walaa yuclaa. Islaamku waa midkii sarreeya, lagama sarreeyo, mid laga sarreeya maaha. Akhrajahu Daaraqudni baa bixiyey, soo saaray. Xadiidku waa saxiix, saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 2778 raqamka ayuu ku saxiixiyey, raqamka ayuu ku saxiixiyey 2778. Alislaamu yacluu, de islaamku waxay ku taagan had iyo jeer islaamku xaq buu ku taagan yahay, wixii aan islaamnimada ahaynna baatil bay ku taagan yihiin. Saa darteed buu islaamku u sarreeyaa. Walaa yuclaa, lagama sara mara isaga, oo de isagoo intuu baatil ku istaago dadka kale xaq kuma taagnaanayaan. Walaa yuclaa ama walaa yuclaa waxay noqon kartaa dee isagu had iyo jeer kii xaqa iyo xujada kii ku sarreeya wey, kii xaqa iyo xujada ku sarreeya wey, oo inta kale hade waa yani xujadoodu xujo baadila bay noqonaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: laa tabda'uu alyahuuda waannasaara bisalaami. Nimanka yahuudda ah iyo nasaarada ha ku bilaabina salaamta, assalaamu calaykum ha ku bilaabina. Waidaa laqiitum, haddaad la kulantaanna, waidaa laqiitum axadahum, midkood haddaad la kulantaan, fi ariiqi, dariiq haddaad kula kulantaanna, fadaruuhu ilaa adyaqihi, ku cidhiidhigeliya oo u baahiya meesha cidhiidhigaa inuu maro u baahiya wey, meesha cidhiidhigaa inuu maro u baahiya. Lianna idinka waxaad tihiin dadkii dowladnimadii xambaarsanaa baa tihiin, marka haybad iyo qiimaad leedihiin. Marka iyagu si ay u leexdaan, ayagu maar idinku waddada dhexdeeda haysta, saasuu le maar waddada dhex bartankeeda yaad ku jiraysaan waay.
Ayagoo wixii leexanaya ayaga ha noqdo, idinku ha leexanina. Waidaa laqiita axadahum, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan, axadahum fii ariiqin fadaruuhu ilaa adyaqihi, ku dhibaatogeliya oo isagu ha leexdo markaas. Wa can Miswar ibni Makramata wa Marwan ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kharaja, waa baxay, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya ayuu nabigu baxay. Fadakara alxadiida, xadiidkii buu sheegay, bituulihi, xadiidkii dheeraa ayuu sheegay. Wa fiihi waxaa ka mid ahaa xadiidkaas: hada maa saalaxa calayhi Muxamed bni Cabdillaahi Suhayl ibni Camrin. Kani waxaa weeyaan wixii uu kula heshiiyey Maxamed ibni Cabdillaahi. Baa markii laga diiday, rasuulullahi uu ka diiday ay haddaad rasuul Ilaahay tahay ma aanan kuu diidneen ee qor sidaantada qor. Markaasuu sidaantada nabigu yeedhiyey. Marka hada maa saalaxa calayhi Moxamed ibni Cabdillaahi, Moxamed ibni Cabdillaahi wuxuu kula heshiiyey weeye Suhayl ibni Camrin calaa wadci lxarbi, xarbada joojinteeda, 10 siniina, 10 sano in dagaalka la joojiyo oo muslimiinta iyo maarata nimanka reer Qureysheed ee gaalada ee reer Carbeed ayna dagaalamin. Waya'mana fiiha annaasu, 10-kaas sano dadku ay ammaan helaan, 10-kaas sano ay ammaan helaan. Wayakufa bacduhum can bacdin, qaarkood qaarka kale uu ka reebtoonaado oo wixii colaad isu hayay aynan colaadii iyada ahayd aynan kala aynan fulinaynin. Akhrajahu Abu Daawud wa aslu fi Lbukhaariyi, Bukhaari ayuu asluhu sugan yahay. Saxiix Abu Daawud buu sheekhu ku wariyey 2403 raqamka Abu Daawud ayuu ku wariyey. Marka waa hudnadii. Marka xadiidkani hudna waa heshiis la galay oo lagu heshiiyey muddo kooban, muddadaa kooban inayna maaragtay aanan waxba dadka heshiiskaas uu shaqaynhayo oo dadkii cadaawadu ka dhexaysa cadaawadii aynan yeeli karaynin, taas way. Calaa wadcil xarbi bay ku heshiiyeen dagaalka joojintiisii 10 siniina, 10 sano gudahood inaan maaragtay dagaalku istaagahayo. 10-kaa sano dhexdood maxaa dhacaya? Waya'manu fiiha annaasu, dadku ay ammaan helaan, dadku ay ammaan helaan. Wayakufa bacduhum can bacdin, wixii colaad isu qabayeen colaadii xataa ayna maarata waxba is yeelin. Akhrajahu Abu Daawud wa aslu fi saxiix. Wa akhraja Muslimu bacdahu, Muslimna wuxuu soo saaray xadiidkan kada qaarkii buu soo saaray min xadiidi Anas, Anas xadiidkiisa qayb ka mida. Wa fiihi ana man jaaanaa, waxaa ka mid aha warqadii qoraalkeedi, ana man jaaanaa, qofkii noo yimaada haddaanu nahay nimankii reer Qureysheed, ana man jaaanaa, qofkii noo yimaada, minkum, idinka idinka yimaado, idinka idinka soo carara, lam naruddahu calaykum, anagu idinku soo celin mayno qofkii idinka soo fallaagooba idinka. Waman jaakum, qofkii idinka idinka yimaa, waman jaa'akum, qofkii idin yimaado, mina, annaga naga mid a, annaga wixii naga soo caasgaroobo adinka idiin soo kaca, radadtumuuhu calayna, waad noo soo celinaysaa. Dad annaga naga mid a haddii intay annaga naga soo goostaan idinka idin yimaadaan, waad noo soo celinaysaan. Hadda warqadii oo la qorayo waa kii uu yimid Jandal ibna Suhayl. Suhaylkaa ninkaasi mid uu wiilu dhalay oo xarkihii jiidanhaya waaba kii yimidba ee yidhi nabigu, ee uu yidhi markaa Suhayl, haddaadan ninkan ii celinin heshiiska waan ka bixi, heshiiska waan ka bixi. Ee nabigu kula gorgortay, warsaas mahe, hadda hadalkii baynu wada haynaaye maya. Markii dambe uu ka diiday ayuu nabigu u ogolaado yidhi maaragtay Suhayl hala celiye Jandal. Waa kii arrintii ay muslimiinta ku qalbi dhalaaleen bay ahaydoo oo isagana uu ku calaacalay ninkii ahaa Jandal, Abu Jandal mise Jandal buu ahaa, ee uu yidhi muslimiinay macnaa la celinhayaa anoo dhibaatadan oo dhan la ii geystay. Marka aad bay uga murgeen maanta asxaabta. Wuxuu yidhi waman jaa'akum, qofkii idin yimaado oo mina annaga naga mida, radadtumuuhu calayna, waad noo soo celinaysaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, anaktubu haada, rasuulka Allow, ma arrintaasaan qoraynaa ha inaan qofkii annaga naga tagana aana loo soo celinaynin, qofkii annaga noo yimaado oo soo islaamana aanu celinayno, ma arrintaasaan qoraynaa? Anaktubu haada ya rasuul Allah? Qaala wuxu uhi nacam, haa, qora arrinta iyada ah, sidaas qora, qofkii annaga naga taga inaan celinayno, qofkii annaga naga taga inaan loo soo celinaynin, qofkii annaga noo yimaadana inaynu celinayno, sidaa qora. Inahu man dahaba, qofkii tago, mina annaga naga taga ilayhim, ayaga u taga, faabcadahu Allahu, alla ha fogeeye. Hada qofkii annaga intuu naga taga waa qof islaamnimadii ka baxay, waa qof ridoobay, qofkaa Ilaahay ha fogeeyo. Faabcadahu Allahu, alla ha fogeeyo qofkaas. Waman jaaanaa, qofkii noo yimaado, minhum, ayaga ka mida, fasayajcalu Allahu lahu farajan wamakhrajan, Ilaahay wuxuu u yeeli faraj iyo makhraj iyo maaragtay nusro xagga Rabbi uu ka helayo ayuu helahayaaye. Ee saas iyadaa qora. Qofka inaga naga yimaada xagga Rabbi waa gargaar looga fidin hayaa.
Amaa qofka inaga inaga taga, hada qofkaas qof ridoobe weeye, faa'iida ma lehe, ina lagu soo celiya xataa faa'ida nooma laha. Sidaa iyada la qora markaas, sida iyada ahayd baa la qoray. Waa sidii qisadii hadda Abibasiir iyo jandalkan iyo maxuu ahaa ay markaas ay noqdeen jeedgooyada ay dhigteen markii dambe war naga soo xaree Nabi Maxamed oo naga soo xaree ay dhaheen maarata nasriga Ilahay waa siiyey nimankaas. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: man qatala qofkii dila mucaahidan, qof mucaahid ah, dadka muslimiinta ku dhex nool, ammaan la siiyey, koodhi laga qaadahayo, qofkii dila, lam yarax ma uriyo raa'ixata aljannati, jannada urteeda. Yarax ya-du way kor dhigan tahay, raduna way kor dhigan tahay. Lam yarax ma uriyo waa raa'ixata aljannati, jannada udugeeda ma helo. Wa ina riixahaa urteedana la yuujadu waa la helayaa min masiirati 40 caaman, 40 sano in jirta ayaa jannada udugeeda laga helahayaa. Jannada udugeeda meel intaa dhan baa laga helaya wy, nasiimkeeda iyo maaragtay macaankeeda halkaasaa laga helaya. Lam yarax ma uriyo oo raaxata aljanati. Wa ina riixaha la yuujadu min masiirati 40 caaman, 40 sano in jirta ayaa laga helaya. Akhrajahu Lbukhaari baa xadiidkan soo saaray, Bukhari soo saaray. Marka ninkaa ma la dili mise la dili mahaya? Xadiidkan waxay u daliishadeen culimadu qofka muslimka ah haddii uu qofka mucaahidkaa uu dilo inaan la qisaasaynin, aan loo qisaasaynin baa xadidka loo daliishanaya, oo yani anlaa yuqtala muslimun bikaafirin, xadiidkaas soo mara. Baabu sabqi waramyi, baabu sabqi tartankii ayuu u baab yahay, la tartamahaye, fardaha lagu tartamahayey, awrta lagu tartamahayey, iyo waramyi ramyigii ayuu u baab yahay isagana, toog dhisashadii dadku ay toog baranhayeen ayuu u baab yahay. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: saabaqa nabiyu, nabiga ayaa tartansiiyey sala allahu alayh wasalam, bilkhayli fardihi ayuu tartansiiyey, allatii taasoo qad udmirat la boglaalay, min alxafyaai meesha xafya yidhaahdo ayuu ka bilaabay socodka. Wa kaana amaduhaa meesha haayada ana waxay ahayd yani lagu tartamayo gaadhisteeda saniyat lwadaac, saniyat lwadaac ayay ahayd. Wa saabaqa waa tartansiiyey oo bayna alkhayli alatii lam tudmar aan la boglaalina min athaniyati ilaa masjidi Bani Sureyq, nimanka reer Bani Sureyq masaajidkay ku tukan hayeen iyo saniyada inta udhaxaysa intaas bay amadkeedu ahaa. Wa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa fii man saabaqa, dadka tartanka ka qayb galay ee fardaha caydhinhayay ayuu ka mid ahaa. Muttafaqun caleyh. Idmaarka waxaa la yidhaahdaa fardaha marka hore waa la cayilin, fardaha marka hore waa la cayilin. Markii la cayiliyo kadib oo uu hilib badan yeesho ayaa marka dambe waxaa lagu yarayni cunitaanka baa lagu yarayn, wax yar oo uu maaratay uu baahida ka bi'isa ayaa la siin oo ku filan ayaa la siinhaya. Markaasaa waxaa soo ururhaya hilibkiisi baa soo ururhaya, hilibkiisi baa soo yaranaya, calooshi baa fayd yaa kor u laalmaysa. Markii ay hilibkiisa uu soo yaraado yaa haddana waxaa la siin orod yar yar oo tababar yar baa la siin, tababar yar sida askarta waxoogaa loo cayriyo oo kale subaxdii iyo casarkii iyo loo ortansiiyo, orod yar oo aan qababax ahayn oon tiiro dheer lahayn baa waxoogaa in 40 beri ah yaa lagu wada hayaa. 40-kaa beri markii saas la yeelo hilibkii faraha badnaa ee markii hore fuulay wuxuu isu bedelahayaa murqo, murqo iyo xoog buu noqonayaa. Marka idmaarku saas wey. Marka bogi calooshii weyneyd ee biyaha ay fadhiyeen uuska uu fadhiyey way duubmaysaa, marka kor bay u laabmaysaa, caloosha way laalmaysaa, hilibkiisii oo dhan wuxuu noqonayaa murmo iyo xoog buu noqonayaa. Marka sidaas waaye idmaarku, saas waye. Marka wuxuu yidhi saabaqa waa tartansiiyey annabiyu sala allahu alayh wasalam bilkhayli alatii qad udmirat. Maxaa la dhihi innaga af Soomaali kaloma hayne, la boglaalay oo la tababaray oo la duubay oo maaragtay la tababaray wey, oo loogu talagalay inay in badan orodo. Udmirad la boglaalay intaan baan u garanayaa. Min alxafyaai meesha xafya la yidhaahdo yaa laga bilaabay socodka. Wa kaana amaduhaa meesha gaayada iyo meesha ay ku dambaynaysa ee macnaha la horgaadhayaana saniyatu wey, saniyat lwadaac, qofkii hortaga macnaha saniyat lwadaac. Wasaabaqa bayna alkhayli alatii lam tudmar aan la boglaalin min athaniyati saniyat lwadaac ila masjid Bani Sureyq. Wa kaana ibnu Cumar fi man saabaqa. Zaada Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ziyaadiyey, qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yihi min alxafyaai ila saniyati alwadaac 5 amyaalin aw 6 amyaalin, 6 mayl ama 5 mayl, waa shakuraawi intaasay ahayd. 5 mayl bay ahayd ama waxay ahayd 6 mayl bay ahayd. Marka 5 mayl Faraskaasi insee buu u ordahayaa marka sida liiga hadda uu kaco samay ark diyaaraddu say ukacayso o kale, xawliga ku kacayso o kale ayuu farasku ku kacahaya. Markaas neeftirasho iyo wix uu soo gudbay tababarkii o dhan uu soo dhamaystay. Marka waa wax saa u gantamahayo wixii uu maaragtay uu maraana uu markaa uu dhimanhayo wey, aan waxbana ka leexanaynin. Marka saas weeye oo muxuu ahaa intaasay dhamayd, macnaha fardaha la tababaray halkaasu ahaa. Wa min asaniyati ilaa masjidi Bani Zureyqna meel. Kuwan waxaa weeye ayagu biyihii iyo uuskii iyo wixii oo dhan baa ku dhex jira. Marka hal mayl ka badan lama orsiin kara. Marka iyaga maxaa jira, way nafqabatoobayaan, hilibkiibaa yaa jufahaya oo dhuunta u imaanhaya. Marka way xiiqahayaan oo marka neeftaa ku xidhmaysa. Marka iyaga hal mayl keli ah yaa la ordansiiyey markaas, oo leanna midkan yani mudmadka una waa mid loogu talagalay tiiro dheer, orod dheer, soo noqosho iyo sii orod iyo waxqabasho loogu talagalay. Kana waa mid laiska haysto weli anta iyada ah tababarkaas aan la siinin wey. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam saabaqa, waa tartansiiyey, bayna alkhayli, fardihii buu tartansiiyey. Si guud baa fardihii loo tartansiiyey. Ko wafadala quraxa, wafadala waa dheeraysiiyey alquraxa midkii gaamuray fi lgaayati, xagga gaayada iyo yani amadka meesha loo tartamahayo waa la dheereeyey, isagoo meel dheer baa laga dhigay, sida muxuu ahaa 60 mayl oo sida 60 mayl ama 50 mayl oo kaleeto ayaa la dheereeyey. Macnaha meeshaas qurax waxaa yidhahdaa midka gaamuray, ninka micidu usoo baxday, ninka tababar qaatay, ninkaas ayaa la yidhahdaa maarata qurax la yidhahdaa. Micidu way usoo baxday horta. Micidu markay usoo baxday haddana waxaa lagu sameeyey tadmiirkan iyo tababarkan iyo wax oo dhan baa la siiyey. Marka waa ninkaa madaalaha awey isaga. Marka isaga meesha loogu talagalay ee lagu tartansiinayaayo way ka fog tahay meesha kuwa kale lagu tartansiinayo. Meesha kuwa kale lagu tartansiinayo gaayada waa ka dheer tahay oo waa 5 mayl ama ka badan wey. Wafadala waa dheeraysiiyey oo alquraxa midka gaamuray fi lgaayati, xagga gaayada ayaa maaragtay loo dheeraysiiyey oo ziyaado aan kuwa kale loo orodsiinin baa isaga la orodsiinayay. Rawaahu Axmed wa Abu Daawud wasaxahu Ibn Xibaan. Ibn Xibaanna waa saxiix yeelay. Saxiixu Abu Daawuud buu sheekhu ku saxiixiyey 2247 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, raqamkaas ku saxiixiyey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala wuxu ui qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: laa sabaqa ila fi khufin aw naslin aw xaafirin. Laa sabaqa bad way kor dhigan tahay. Laa sabaqa ma jiro tartan ilaa fii khufin in lagu tartamo geel mooye, aw naslin waran iyo maaragtay fallaadh mooye, aw xaafirin faras iyo dameer iyo baqal iyo wixii lamida mooye. Rawahu Axmed wa halaathatu wasaxaabi Ibn Xibaan. Ibn Xibaanna waa saxiix yeelay. Sheekh Albani waa saxiixay, Saxiixuljaamic ku saxiixiyey 7498 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka lama ogola wixii aan ahayn fardo, geel iyo toog dhisashada lagu toog dhigto maaragtay fallaadha iyo wixii lamida ama waranka iyo wixii lamida. Leanna hadda adiga haddaad wax tuurto, waxaa laga yaabaa tuuryada meesha aad ku waday inay ku dhicin, laakiin haddaad ku tababarato maalin walba waa tuurtaa, maalin walba waa tuurtaa, waad arkaysaa kaloo markay kaga dhacayso, maalinka dambe waad la heli. Marka xataa warankan gacanta laga tuurahayo wuxuu u baahan yahay isaga laftiisu gacan miisaaman oo tababartay buu u baahan yahay. Leanna adiga markaad wax tuurayso inaad wax ku dhufataa la rabaa waranka ood la hesho. Markii adiga lagugu soo tuurana saad uga gaban lahayd ee uu ninku kuula heli lahayn baa la rabaa inaad adigana aada barato. Marka wuxuu u baahan yahay qofku tababar rasmi ah. Marka laa sabqa ma jiro fii khufin, geel in lagu tartamo mooye, xagga caydhinta weeye la caydhinayo, aw naslin leeb iyo wixii lamida, aw xaafirin qoob farda iyo wixii lamida wey. Saas markaas yani waxa la diidahayaan waxaa weeye in wax lagu kala qaato labada qof ee ayaga tartamaysa inay wax isa siiyaan lama ogola. Oo hebelow aniga waxaanaan bixin, adiga haddaad iga badiso anna waxaanaan bixin, labadoodaas inay dhahaan. Arrintaa waxa la waa maysar waaye, maysar waaye. Rag waa in la tartansiiyo, hay-ad kale oo wax bixinaysa oo maaragtay wixii gacan saddexaadna inay jirto waay. Marka gacantaa saddexaad wixii ay bixinaysaa sax buu noqonaya, ama ayaga midkood midka kale inuu wax ka qaataayo ma noqonayso, sax ma noqonaysa, waxay noqonaysaa maysar ayay noqonaysaa, lama ogola taas, xalaal ma noqonayso. Waxaa la rabaa inaad waan tartamaynaaye waa keeni badiya. Marka gacan kaloo saddexaad oo Qofkii badiya wax siinaysa in la helo waayo. Wa canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man adkhala farasan bayna farasayni, laba faras oo tartamaysa ninkii dhex geliya faras kaleeto, wa huwa laa ya'manu, faraskaa isaga ana aan laga aamin ahayn, an yusbaqa, in laga badiyana aan aamin laga ahayn, aan aamin laga ahayn in laga badiyo, falaa ba'sa bih. Yani faraskaas saddexaad way dhici kartaa inuu badiyo, way dhici kartaa in laga badiyo. Ko fain amina, hadduu aamin yahay, haddii laga aamin yahay, fain umina, haddii laga aamin yahay, maxaa laga aamin yahay? In laga badiyaaba laga aamin yahay, maba laga badin karaba isaga, waaba nooc la yaqaano oo aan weligiiba laga nooc laga dheeraya. Fardaha dadkii hore fardaha dhaqan jiray way kala yaqaaneen, xataa midabkiisa noocyihiisa waa la kala yaqaana. Faraska noocaasa markuu yaqaana ina dhaaf macna male, kaas ina soo gaadhi mahaye, kaas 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 kaas. Marka faras fulan markii uu soo baxo, faras fulan inaga cayri, meel fulan kula leexo, jiirada saa ula gal. Yani dadkii muxuu ahaa Soomaalida hore wax saas u sheeka saa ah. Nin faras la cararhaya ayaa farda soo gaadheen, fardihii soo gaadhay baa wuxuu yihi: faras noocaas ahaa midabkaasa ina soo socda, saa u leexo, meeshaa mar. Kii la socday baa dhahaya meesha saa mar, yani meesha saasa isagu ma mari karo kaas kale ee midabkaas leh. Haddii ku kalaa soo baxay, kii wuu ka hadhay sooma, ku kalaa soo baxay oo midabkaas leh, meel fulaan saas ugu leexo, sidaasuu leexay, kii waa hara, waa ka haraya, midka saas aha soo baxay. Marka xataa midabyadii iyo noocyaha fardaha noocyadoodii ayaa kala duwan. Mar hadday saas tahay ee maxaan ku keenaynaa? Yani faraskan saddexaadi haddii uu yahay nooc aan lagaba dheerayn karaynin, haddii uu yahay oo ilaa la og yahay labada faras inuu ka badin, marka iyada ah lama ogola inuu maarata uu tartanka galo, tartanka inuu galo lama ogola. Laakiin haddii aan arrintaa iyadaa la ogeyn ee fardahan markii lakala la caydhiyo inuu hadhana ay suurtagal tahay, inuu badiyana ay suurtagal tahay, kaa isaga waa la ogol yahay markaas oo wixii uu maarata saas. Lakin xadiisku daciif weeye kolleyba. Wuxuu yidhi: man adkhala, qofkii geliya, farasan bayna farasayni qofkii geliya, wahuwa laa ya'manu, aan laga aamin, wahuwa laa yamanu, usan ka aamin an yusbaqa, in laga hormaro, falaa ba'sa bihi. Kaas in laga badiyana ay dhici karto, inuu badiyana ay dhici karta, dhib male. Fain umina, haddii laga aamin yahay, fahuwa qamaar, qamaar bay noqonaysaa. Rawahu Axmed wa Abu Daawud waisnaaduhu daciifun, xadiisku daciif wey, daciif ljaamicu sheekhu ku daciifiyey 5371 raqamkaas ku daciifiyey. Wa huwa muxuu yihi: wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi baan maqlay sala allahu alayhi wasalam, wa huwa cala lmimbari, uu nabigu ku sugan yahay mimbarka, yaquulu uu leeyahay: waaciduu lahum ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayli. Aayaddaa u akrinaya nabigu: waaciduu, diyaarsada, lahum, gaalada waxaa u diyaarsataan, ma stadactum, wixii aad kartaanoo, min quwatin, xoog ah, xooggii aad kartaanba diyaarsada, gaalada u diyaarsada, wa min ribaadi alkhaylina diyaarsada, farda inaad maarata tababarataan ood fardaha aad ugu talagashaan inay wax weeraraan oo wax dili karaan aad ugu talagashaan. Wa min ribaadi alkhaylina u diyaarsada weeye, farda xidhashadood iyo tababaridood iyo maarata inaad fardaha aad ku dagaalami kartaan. Markaa kadib uu nabigu wuxuu yihi alaaya, markaa kadib wuxuu yihi: alaa ina alquwata alramyu, quwadantada maaragtay aad diyaarsanaysaano alramyu toogta weeyaan. Alaa ina alquwata alramyu, toogta weeyaan. Alaa ina alquwata alramyu, toogta weeyaan. Rawahu Muslimun. Haddii aadan adigu toog aqoonin, qorin laguu dhiibo, xabadaada ridaaba ay meel kale iska aadayso, hade maxaad culays baad kororsanaysaa, culays baad kororsanaysaa. Marka quwadu waxa weeyaan waa ramiga xagga toogta waayo. Ninku hadduu dhowr xabadood haysto, dhowr xabadood, shan xabadood hadduu haysto, oo shanta u horeysay oo ciidanka soo gaadhaba uu dilo, meesha waa laga kala cararay, waxaa la dhihi war meesha hana gelinina. Laakiin haddaad bahar saa u horgufto oona waxba ku dhicin, mid baa gadaal lagaa soo marina, muxuu aha kugu aamusin un maarata. Marka yani toogtu waa yani muhiim waayo. Yani dadka yani askaraha iyo ciidamada iyo dadka noocaasi inay maarata ay toogta bartaan baa quwadii ah. Nabigu quwada uu leeyahay yani waaciduu lahum mastactum min quwa, waxa weeyaan ramyiga iyo ganashada weeye. Alaa ina alquwata, quwadu alramyu weeyaan, toogta. Alaa ina alquwata alramyu, alaa ina alquwata alramyu. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim.